Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday qiso. Haddii aad Ilaahay ku xidhan tahay oo aad tahay qof Allah ku xidhan, wax kasta oo doonaysa waad ka helaysaa Allah subxaana wa tacaala, mana seegaysid. Islaam waayeel ah oo aanan waxba haysan oo meel miyi ah ku nool ayaa waxaa ka xanuunsaday wiil yar iyadu dhashay ayaa ka xanuunsaday. Wiilkii ayay magaalada la aaday, isbitaallo dhowr ayay geysay. Deetana waxaa la yidhi, wiilkani waxba annagu kama qaban karno, keliya waxaa wax ka qaban karo ama daaweyn karo digtoorka la yidhaahdo Doctor Hebel. Digtoorka asaga ahina waa digtoor magaalo ka fog jooga, lacag badanna way ku baxaysaa. Hooyadani ma aysan awoodin in lacagtaa ay bixiso ama ay meel fogi aado. Wiilkeedii iyo gurigeeda buushka ahaa ku soo ceshatay, kadibna halkaa ayay ku allabaridaa. Waxaa Ilaahay weydiisataa mar walba inuu Ilaahay wiilkaa u caafiyo, inuu Ilaahay wiilkeeda caafimaad u siiyo, inuu Ilaahay daawo u siiyo. Digtoorku waa nin digtoor weyn ah oo caan ah oo hadba waxaa weeyaan magaalo tago, ka magaalo ka magaalo ayuu u kala gooshaa. Dad baa loo aruuriyaa ama magaalo weli waxaa weye dad baa loogu aruurinayaa, waxaa weeye wakti baa loo qabanayaa, waktigaasuu tegayaa, muddadaasuu dadkaas soo daaweynayaa, deetana uu kasoo laabanaya. Doctoorkii diyaarad buu soo raacay, magaalo uu yimid, isagoo magaalada kasii baxaya oo magaalo kale oo dad waxaa weeye loogu aruuriyey ee uu doonayey inuu dadkaa kusoo daaweeyo u socday ayaa waxaa da'ay roob zaa'id ah, hawadiina way xirmatay. Deetana qolada diyaaradaha ayaa doctoorkii waxay ku wargeliyeen in diyaaraddu aysan kici karin saacado intaa la eg. Deetana doctoorkii wuxuu xisaabiyey ama uu isla eegay saacadaha waxaa weeye diyaaraddu halkan ay ku xaniban tahay uusan baxayn, haddii uu gaari qaato oo waxaa weeye gaari raaco magaalada siduu u tegayaa. Sidaa darteed wuxuu door biday inuu gaari qaato, maadaama saacadaha tirada badan ee ay diyaaradda sugayso waxaa weeye uusan diyaaradda sugi karin saacadaha aadka u tirada badan. Waa nin uu waktigiisa xisaabsan yahay, dadna ay sugayaan. Deetana gaarigii uu soo raacay, gaarigii markii meel dhex uu marayo oo mayi oo duur ah ayuu roob kaloo zaa'id yimid, roob zaa'id baa yimid. Deetana gaarigii uu joojiyey, gaarigu waa dhaqaaqi waayey. Wuxuu arkay aqal yar oo buush ah oo meel ku dhisan oonan aad weyneen. Doctoorkii weynaa aqalkii inuu aado ee waxaa weeye hoygaa uu ku gabado, uu roobka uu ka galo ayay dani biday. Deetana guriguu tegey. Markuu guriga galay, waxaa guriga jooga oo soo dhoweeyey maamadii waayeelka ahayd iyo wiilkii yaraa ee xanuunsanaa. Maamadii waxaa weeye ninka martida ah si wacan bay u soortay, si fiican bay u soo dhoweysay. Deetana way iswaraysteen. Markay iswaraysteenna wuxuu u sheegay inuu magaalo u socday, diyaaradna uu la socday. Deetana diyaaraddii waxaa weeye roob uu hawada xiray, sidaa darteed gaari inuu qaato uu door biday. Haatanna gaariga uu roob kale ku yimi, sidaa uu gurigeeda waxaa weeye uu yimid. Hooyadii waxaa weeye wiilka uu ka xanuunsanaa iyaduna way u warantay oo waxay u sheegtay inuu wiil yar ka xanuunsan yahay, halkanna uu ka yaalo, loona sheegay ninka la yidhaahda Doctor Hebel cidaan ahayn inaysan waxba ka qaban karin. Doctoorkaana dee waxaa la ii sheegay tin inuu lacag badan yahay, magaalo fogna loo aadayo, isagu xitaa qudhiisu inaad waxaa weeye kaar goosato oo ballan qabsato oo muddo ah waxaa weeye aad sugayso. Sidaa darteed halkaana isaga alla baryaabay tiri, wiilkaygina wuu iga xanuunsan yahay, Ilaahay baan u baryaa inuu waxaa weeye doctoorkaasna ma heli karayo, inuu Ilaahay iyo caafo. Wuxuu yidhi, hooyo, dictoorka aad raadinayso, Doctor Hebel la yidhaahdo, waa aniga. Ilaahayna wuxuu igu kaa keenay buushkaagii iyo gurigaagii ayuu maanta Ilaahay igu kaa, wiilkaaguna anaa kuu daaweynayo. Sidii ayuu wiilka ugu daaweeyey si lacag la'aana oo bilaash ah. Markiina waxay gaariga u saarnaa daawooyin ayuu sii siiyey. Markuu halka ka tegayeyna gaariga ayuu sii saaray si wiilka u daaweeye, wiilkiina u daaweeyey. Haddii Ilaahay wax kula doonayo waa sidaa. Haddii Ilaahay aad barido ood Allah ku xirnaato, waxaa weeyaan meel aadan filayn ayuu Ilaahay faraj kaaga furayaa, meel adigu aadan filayn ayaa lagaa soo gelinayaa. Mar waliba aynu ku xirnaana Allah, Ilaahay baryadiisuna waxaa weeye mar waliba aynu badina ilaa Allah. Inaad barido waa kugu jeclaadaa, aadamuhuse baryadu way kugu nacayaan. Aadamo weligaa gacantaada ha hoos dhigan, Allah subxaanahu wa tacaala gacmahaaga u hoorso har iyo habeenba.